Mashquulin oo xilka ku mashquulaa. Jawaabidda deegaankiina ceeb weeye. Inaad deegaankiino Habar Jeclaa u jawaabtana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Garxajisa u jawaabtaana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Araba u jawaabtaana ceeb weeye. Dhaqankan jawaabitaanka maaha ee dowladda iyo shacbigu haysu adeegaan. Isbeddelku waa intaa. Isbeddel baynu iibgeynaynay. Isbeddelkaynu dowladda ka sugaynaa waa intaa. Haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, isbeddelkaynu sugaynaa kuma salaysnaa guulwadayn, jindagaagayn, xabadayn, mashquulin, caburin. Waa dadweyne, madaxweynaha iyo dadweynaha la iska horkeenaya. Haddaba fahamteen qodobkaana, soo maaha? Madaxweynaha iyo dadweynaha in la iska horkeenaana waa aragti dhadliya oo boysana oo kharibaysa stabilityga iyo mabaadida madaxweynuhu taagan yihi intaba aan dhaqan ahaan midnaba aan anfacaynin. Marka sida dowlad loo hantiyo, deyn badan baynu kasoo shaqaynaynay. Iminka caaqilku wuxuu idiin tilmaamaya sida dowlad loo hayo, stabilityga loo tilmaamo. Haynta dowlad haynteeda maaha, waa heegiisan. Qodobkaa ma isla fahnay? There is difference baa udhexeeya kala duwan heegiisamka, haddaba maqlaysaa, iyo muwaadiniisamka. Inaad muwaadin madaxweynihii dhisay oo aaminsan madaxweynahaasi inuu kaagi yahay, ama Kulmiye ha noqdo ama xisbi kale ha noqdo ama kan talada imika ku guulaystay ha noqdee, inaad dhisto oo aad u dadaasho ood u codayso, deetana aad ka sugto isbedel khayr qaba. Isbedelkaasi markaa waa maxay? In la bedelo dhaqanadii hore ee majority-ga shacbigu ka codeeyeen. Maxaa ka mid ah? Shacbiga in rasaas lagala hortago. Yaa la dilaya? Waa inantii yareed berito la guursanaysa xabadda ku dhacaysa. Inankii yar ay ku guursan lahay Hargeysa daanta kale usoo tallaabi lahaa bay ku dhici lahayd. Habaryartaa kay dhashay buu ku dhacaya. Kaa ilmaabtiga tiin bay ku dhacaysaa. Kaa habarwadaaga tiin bay ku dhacaysaa. Yaa la dilay? Yaase wax dilay? Yaa loo dilay? Yaa lagu dhuftay? Yaa weeraray? Yaase weeraray? Yaa guulaystay? Yaase guuldaraystay? Ila waa ciyaalkeeni, carruurteeni wey. Waxaan waa yaryarkeeni, waa carruurteeni, waa ciyaalkeeni. Markaa inay mudaharaadaan xaq weeye. Haddii jeebka xukuumadda biyo laydinka siin waayo, January baan dalka imanaya, anigaa biyo idin dalbaya. Iska rogooyinka biyaha baan idin keenaya. Daantii mudaharaada, hadday kuwa Garxajis mudaharaadaan, biyaan idin keenaya. Hadday kuwa Arab mudaharaadaan, biyaan idinku keenaya. Hadday kuwa Subeer Awal ay mudaharaadaan, anaa iska rogada biyaha jeebkaygaan idinka qoraya. Bartaa fadhidaan baan idinku keenayaa biyo, Fanto, Coca Cola. Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Booyada biyaha ee meesha gubtaan hadhow markaad daashaan daashaan, aniga booyada biyaha keenaya, waa lagu baktiinaya. Haddaba maqlaysaa? Inaaba sii sheegtaan baaba wanaagsanba. Qaar baa kule wasaaradda amuraha gudaha maxay warqad uga soo qaadanayaan? Maxaa looga soo qaadanaya? Xanaf doorashaa jirtee. Waayo war wasaaradda amuraha gudaha looga soo qaadanaya? Burin weeye, waa nidaam dictatoriyada. Inay sii sheegaan ay goobtii spaceka ay gawaadhidu meel kale ka wareegto, taasi waxay anfacaysaa isa socodka magaalada iyo gawaadhida. Laakiin wasaaradda amuraha gudaha sharcigay jebiyeen? May jebin, xaq bay ku hadleen. Xisbigoodii baa dhacay, way soo fadhiisteen, way cadho hadleen, waa hablihii dadaalay. Berito daanteennaa maanta laga xanaaqilaa oo habluu soo fadhiisan lahaayeen oo ma ogolin oo yeeli mayno oo waa huwan oo waa faqasho, waxbaa la dhuraya, waa caadi. Haddaba maqlaysaa? Marka waa qaadanay xukuumadda cusub inay faqashtay, inay huwantay, inay waalantay, maayarku inaan waxba qabanin, in laydin dhacay, intaba anaa idin markhaati furaya. Haddaba maqlaysaa? Nafisa markaa intaba anaa idin markhaati furaya. Intaba in la saxana waa waajib. Cira inuu huwanimadii iyo faqashnimadii iyo Soomaali weynta iska daayo, isagana waxa weeye ku wada ku waaniye. Maayirkana inuu wadooyinka idinka dhiman idin dhiso, isagana ku waaniye. Anigana inaa faqashnimadii iyo huwanimadii waxaa iska daaya, anigana igu soo waaniye, nawada waaniye. Wax wanaagsan un baa nala deydayeysaan, inaan dadku muwaadiniin noqdo, in madaxweyne wanaagsanaado, in maayirku wadada badiyo, waa wax wanaagsan. Waxaad dalbanaysaan oo dhani, waxa allaalo waxa aad dalbanaysaan oo dhani waa baxba khayr weeye. Haddaba maqlaysaa? In dalka la ilaaliyo oo aan Soomaaliya lagu darin, malaayiin baa u dhimatay. Haddaad nagula taliseen Dadkii dowladdan dhisay baa kamid ahaayee. Waxaanu leenahay shukran jasiilan, waa mahadsantii. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Haddaa aniga igula taliseen mucaarad qaylo badan buu ahaaye, waaniga tusbaxa ka qaatay, ana taladiinii waan qaatay, shukran jasiilan. Aakhira waxay tarteen, jannada ayla doonteen. Liibaan ha nasto, ha fadhiisto, waayo xanaaqsanaydeen laftigayga. Aniguna waa aniga salaadii tukanaye iyo sunayaashii israacsaday. Awal hore dee gabgabtaasaanu tukan jiray. Hadda waa maqlaysaa. Markaa salaad walba 30 daqiiqaan ku jira imika, aayadaha dhaadheer baan ku tukada, Alcimraan iyo Albaqara iyo suuradaha dhaadheer ayaan practice gareeyaa. Qur-aankii iyo tajwiidkii iyo xifdigii intii iga tagto dhan baan imika halkaa la fadhiya. Koob kafaya iyo kitaabki Ilahay baa iga yaala oo maalin oo dhan aan dib ugu baranaya. Marka horta talada wanaagsani taa weeye. Muwaadiniinteennu xaq bay u leeday inay mudaharaadaan oo ay hadlaan, inay mudaharaadaan. Anigu muwaadiniinta dhaliili mayo, waxaan dhaliilayaa Maayir Mooge ayaan anigu canaananaya, oon bartanka canaananaya. Waxaan canaananayaa xisbigii Wadani, waxaan canaananayaa cid kasta oo shacbiga inta saameynta le odhanaysa hadla. Qalad weeye, qalad, qalad weeye, qaladna sax maaha. Maayirku shacbigiisa hala hadlo. Haddoo maqlaysaa, maayirkiinu hadduu qiroonayo oo qiradii aad diideen, maayir aan qiiroonayn bay dalbanayaane ha loo aqbalo oo maayirku qirada ha ka joojiyo. Haddoo maqlaysaa, Liibaan aan cadhaysnayn bay dalbadeen oo waa kaa isaguna tusbax iska soo qaatay ee isna waa ka aqbalay. Ciro aan Soomaaliya dalka geynaynin bay isagana aqbaleene, isna Soomaaliya kuma wado inta idinku joogtaan. Way idinkaa de xanaaqsanee barhka sitee ee isagana Soomaaliya oo diidan. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa ee aad doonaysaan inay isugu jawaabaysaan maxay tahay? Waaye markaa tafsiirada markaa maxaa markaa meeshii yaalla? Ila waa dimuqraadiyadda. Haddii lagu dhaha dalka Soomaaliya ha geynin, waa caadi. Haddaa maqlaysaa, haddii la dalka huwan baa la wareegtay, huwan lamay wareegin de. Tus ficil ahaan ka tus inaan huwan dalka la wareegin oo la difaacayo. Waa intaasoo shacbiga markaa hala dhegeysto. Qolooyin baa inoo yimi Maraykana maanta laygu yidhi, waan soo dhaweyneynaa, waxaynu rajeynaynaa ictiraafka in Ilaahay subxana watacala inoo keeno. Ictiraafka Wadani ma laha, Cira ma laha, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo calanka iyo ciidda ale oo wax lagu yahay. Markaa dhammaantiinba way noo wada guul hadday kaasi yimaado. Hadduu Musabixi keeni lahana guul weyn oo taariikhi inoo noqon layd. Haddii madaxweynahan jooga uu keeno ee iminka loo dhaarinayaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Haddii ka dambeeya la keenaana, iyaduna waa guul taariikhiya. Markaa dhaliisha dimuqraadigu waa caadi. Aniguna jeri waraan idiin imanaya ee mudaharaada, biyahan anaa idiin soo diraya. Liibaan magaalada muxuu soo galay dhaha oo halkaa Jigjiga yarka mudaharaada, biyahan idinku soo diraya. Dimuqraadiyad weeye, laakiin mudaharaadka ma layska aqbalaya mise layskama aqbalayn? Deme wey oo nin gurigiisii kusoo noqonaya. In kusoo noqoshada guriga aan ku dhashay aan imaadana, taana haddaa ka yaraa mudaharaadaan, anigu qofka iga difaacay intuu halkaas soo fadhiisto yidhahda caaqilka maxaa loola hadla, xataa anigu waxaan madax dhaqameed, inkastoo madax dhaqameedka in lala hadlo ay qalad tahay oo reer iska leeyihiin, haddana madax dhaqameed Somaliland aan saakahay oo caaqilka ummadaan Somaliland in layla hadlana waa ogolahay, oo dee laysoo tuurtuuro oo dhagax laygu soo tuuro oo laysoo shiishiido oo shacbiga anay tahay inaan quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hanto, in lay hanto maaha. Haddaba maqlaysaa, anay tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iga damqan karaan, kana qoslin karo oo aan ka xanaajin karo, lana saaxiibi karo. Markaa in aniga iyo caaqilka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laftiisa waxaan leeyahay isu daayo oo taa lafteedu ha noqoto aragti aan laga xanaaqin oo u banaan dimuqraadiyaddu ay qayb ka tahay. Marka aada iyo aad baan ugu aan dhankan ka arkay waxa weeye in qarankeenu uu xor yahay, isbedel inuu yimi, inaan shacbigeenii saaka la laynin, inaan shacbigeenii saaka rasaas lagala hortegin, inaan shacbigeenii dhalinyaro cadhaysan oo hubsidata aanay kala hortegin. Dhanka wanaagsan baan ka arkay oo iiga muuqatay, dhan qiimo badan bay iiga muuqatay in shacbigeenu hadleen, microphone ka hadleen, duhur soo istaageen, waktigay doonayeen yimaadeen, waktigay doonayeenna tegeen. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo dunida kale aynu saaka la jaan qaadayno. Marka America saaka maaragtay taageerayaashii Kulmiye ayay dalka ka dhigeen. America ayuunbu dalkeenu saaka u eka. Waxaan is waar ma Ingiriis baa joogtaan mise America? Marka waxyaalahaasa dee wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo.
Runtii iyadu ah oo quruxda qarankeena waxa weeye, sax iyo qalad qofku wuxuu doonaba ha sheege, inuu hadli karo. Muwaadiniintu jamhuuriyad kuma noola haddii aanay hadli karin. Haddii aanay hadli karin oo aanay waxay doonaanba ha sheegaane aanay sheegi karin, qalad weeye. Aragtida kale aan kasoo horjeedaana waxa weeyaan muwaadiniintii shalay tole qaldantay xisbiga Kulmiye ku jirtay, qofna inuu dalka ka baxo waa qalad. Dhaqankan ah dadka dalku ha ka baxo dadku waa qalad. Waxaan leeyahay guryihiina jooga, waa qarankiinii. Midowna Muqdishoha qaban kii dee dhoof caadiya oo meel kala danula mooyaane, qofna yuu ka bixin, waxbaa lagu daba socdaa. Anigu caaqilkii isbedelkaanay anaa idiin shaambadeeyey, qof wax loo daba socdaa ma jirto. Idinku Kulmiye iyo waxbay daba socon karaan, iyago xanaftii doorashada haysaa, laakiin qolada aanay xanaftii doorashadu haysanin iyadu inay wax daba socoto maaha. Haddaba maqlaysaan, kursigaa ku ilaabaysaan in maanta idinku taladii aa ku guuleysateen qolada isbedel doonka ah ee reer Somaliland iyo intii Wadani taageersanayd, intii Kulmiye taageersanaydna waxaan leeyahay ha bixina, dega, fadhiya, gurigiina jooga, caruurtiina la jooga, qoysaskiina la jooga, rag iyo dumar, askari, siyaasi, sheekh, shariif, kun baytag. Markaad gurigan ka barakacda adigu aada leedahay, xaggeed u socotaa? Where will you go? Xaggee tegaysaa? Meeshaad ku socotaa waa halkay? Maxaabaad u maqnaanaysaa halkan? Rustuqdhe kuwa dibadda ka hadlaya dalkaa soo galaan oo anaa madaarka idinku soo dhaweynaya, anaa caaqila ayaa madaarka idinku soo dhaweynaya. Ka Ciro dhaliila waxaan leeyahay madaarka kaale, ahlan wasahlan, nabadgelyo gurigaagii ku qabo. Marka dhaliish waa xor, dibadda kii wax ka dhaliila waa xor, kii gudaha wax ka dhaliila waa xor, kii Gabiley wax ka dhaliila waa xor, kii Lowyacdo wax ka dhaliila waa xor, kii Cerigaabo wax ka dhaliila waa xor, kii Jaban iyo China iyo America iyo Norway iyo Sweden iyo UK iyo dadku soo hadla, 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 nafisa samarkana dalkiina kaalaya oo ku dalxiisa, dowladdana dhaliila. Dhaliisha waa la ogolyahay, xor weeye dhaliishu. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, wuu idin qoslaya, isaga dhibi mayso. Qofkay dhibaysana anaa idinka qabanaya, kii beeshayda, ka kalena dowladdaa ka mas-uula. Laakiin kuwan caaqilo ahay soma wallaahi inaan wasiirkadinka ku sugi karin qofka Ciro dhaliila dibadda ku maqan ka yidhahda waan qabanaya, xadhig baan gelinaya. Xadhig ma shaqeeyo. Innagu waxayn qofkii qori situun baynaan damaanad qaadayno, taa ciidamada shaqa kule. Haddaba maqlaysaan, qori iyo qarax iyo waxyaalaha Xamar laga yaqaano, laakiin hadalka shacbigeennu waa dimuqraadiyad weeye. Shacbigeennu waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad weeye. Dadka in la walaaleeyo Cabdiraxmaan ku ololeeyey, walaaltinimadii baa laga rabaa. Isbeddel buu ku ololeeyey, carruurta mudaharaadka lagu leen jiray inaan la layn baa laga rabaa. Dadka aragtidooda siyaasadeed express gareeya dalka ha ka baxaan baa dhaqan u ahayd, waa inaanay dalka ka bixin ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa madax dhaqameedka hadlaya inaan madax dhaqameed kale u jawaabin. Waxaa laga rabaa dowladda inaan beeli microphone u qaadan, beelina weerarin, beelina difaacin, oo dhaqan soo jireenoo dalkeenna ah. Iyadana madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub baa laga sugayaa. Dadkuna waa xor. Wixii qarankeena soo kala dhacay, cafallahu camaa salaf. Muuse Biixi baa la cafiyey oo anaa wax dili kara duco qaadan maayo. Dhalinyaradii hubka qaataa la cafiyey, jabhaddii Cawar Xareed baa la cafiyey, jabhaddii SSC hore ee Xagla Toosiyaa la cafiyey, jabhaddii Cabdillahi Abakor baa wasiir isu bedeshay, tii Xagla Toosiyaa wasiir isu bedeshay, tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa labadii sane madaafiicda dalka magaalada Hargeysa iyadana cafis loo fidiyey. Intii namadiina shalay tole mudaharaadkii waa cafallahu camaa salaf, intii magaalada ka dhacday waa cafallahu camaa salaf. Cid waliba waa ku noolaanaysaa oo fureen baa xara halku doono maraya, Muuse halku doono maraya, Khadar Langara halku doono maraya. Dadku waa xor, waa dalkoodii. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Qofka meel soo fadhiista isaguna yidhaahdaa hebel hebel sii daba socdaa, ku daanta iyo ku daantantoona, isna waa mukhawal, waxna laga dhegaysan maayo. Qof walibana baradiisiibuu joogaya, qof waliba TV-gu doonuu ka hadlayaa, laakiin waxa ceeba in deegaan iyo reer laga hadlo. Hadday dowladda kula macaantay, macaanka dowladda ka sheekee. Qaray la qadhaadhay microfonka ha u qaadanay. Laba difference, labada difference baa udhexeeya. Hadday dowladdu kula macaan tahay, tu hoos iyo tu saraba, macaanka dowladda ka sheekee. Haddaad doonto malab faraha gasho, haddaad doonto dhuuniyaale dhuuq, adigu macaanka dowladda ka sheekee haddaad doonayso oo stress ku hayo, taa ku sii daa.
Meelaad ku nafista haddaad weydo, ictiraafkii baa la helay, dalku barwaaquu galay, hiigsiga himilada dalkeenna, biyaa la cabay, waa la rusheeyey, waa la dhergay, waxaa ka sheekeeya kolleyba dee soma hadlaysid. Haddaa maqlaysaa roobka Ilahayba meel ma wada gaadhay. Qofkii isagu yidhi roobkaasi ima soo gaadhin, run iyo been waxay taatama maxkamad baata. Adigu qofkaa ha ku mashquulin. Haddaba maqlaysaa, qofkaa ha ku mashquulin. Marka caaqil waxaani ku ahaa in cadaaladiisinaan la helo. Caaqil waxaan ku ahaa isbedel. Caaqil waxaan ku ahaa dariiqa saxa. Caaqil waxaan ku ahaa freedom of expressionka. Caaqil waxaan ku ahaa cadaaladiiyo sinaanta. Caaqil waxaan ku ahaa in ummaddu ay dhalinyaradu shaqo hesho. Caaqil waxaan ku ahaa in dalkao dhan la wada dhiso. Caaqil waxaan ku ahaa ka jinku durbaanka u tumay in wadda uu durbaankiisa ku tunto, isaga iyo jinka wataaba in dariiqa loo baneeyo waan jin kale lagala hortegin. Dee markaa waa la isla qarxaya oo jamhuuriyaddu waa isla qarxaysaa. Haddee soo maydaan fahmin qodobka caadi ma wada fahamteen. Marka caawa waanadaydani waxay ku socotaa muxaafidka cusubi inay muxaafidnimadii la qabsadaan, muxaafidnimadii inay la qabsadaan. Guulwadayn iyo qurxin waa laba shay oo kala duwan. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna guulwadayn. Soo hadda maydaan fahmin? Haddaynu nahay weliba Garxajis, hadalka idinkalama dhowrayo. Dowlad hoose iyo dowlad sare toona inoogama baahna, totally and absolutely, inaynu difaacno. Qodobkaa ma fahanteen? Ajandaha madaxweynaha jamhuuriyadda cusub waa to win hearts and mind, inuu win gareeyo quluubta shacbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu win gareeyo aragtida uu iibinayaa taa weeye, in la win gareeyo quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad, isbedel, noolaansho, nolol, aragti, mabaadi iyo philosophy intaba. Taasna shaqadeenna maaha, shaqada Caaqil Liibaan maaha, shaqada shacbiga kale ee innaga maaha, dowlad sare iyo dowlad hoose toona. Marka aragtida ku salaysan microfonka la iska daayo. Dowladda qof walowba ammaan, qof walowba dowladda ammaan. Qofkii qof dhibana ka ahna dalkaynu maxkamad u leeyahay, maxkamad qabo, waxba ha qaylinin. Kii aniga dhibana iga aho maxkamad qabo, kii Musabixi dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Khadarlangare dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Ofuren dhibana ka aho maxkamad qabo, kii ina Daarood dhibana ka aho, Kulmiyo dhibana ka aho maxkamad qabo. Dalku maxkamaduu leeyahy. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, maxkamad baa la furan, shacbiga u dufuray. Kii istareesayo mudaharaad, kii dhib tirsanayo mudaharaad waa la ogol yahay. Anaa booyada biyaa qarashkeeda bixinaya, salaada horaan idiin siiya, halkaa ku mudaharaadaysaan ii sheega daantaa doontaa. Qodobkaana dimuqraadiga Somaliland, dunidaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano. Mars iyo Jupiter baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu duulno oo dayaxa sare aynu biyo u doonano. Waxaynu rabnaa inaynu noolaano. Waxaynu rabnaa inaynu darajada nololeed halka u sarreysa aynu gaadhno. Waxaynu rabnaa laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa oo laba daamood ku kala nool 20 kilometer square inay dhammaantood nolol siman helaan, walaaltinimo, muxubo iyo galgacal. Waxaynu rabnaa xanafaheena doorasho ee dambe, xisbiga Wadani baa talada lagala wareegi doonaa. Isagaa laga yaaba in talada kusoo noqdo. Xisbi kale Kulmiya mar labaad laga yaaba talada inuu qabto. Kaah baa laga yaabaa inay talada xisbiga la wareegaan. Dimuqraadiyadeenu way soconaysaa. 10 sano kabacdi baa ururadii la furi doonaa, xisbiyo cusub baa soo bixi doonaa, kuwanaa sii joogi doonaa. Markaa dimuqraadiyadeenu waa inay long term noqotaa. Long termkana maalinta maanta aynu taaganahay in isbedel yimaado, maalin ay ka qurux badan tahay runtii ma jirto, maalin ay ka qurux badan tahay. Aragtida doqonnimada jilicsanna ha la iska daayo, taraataraada ku salaysan ee daamadaamiya, qabiil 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 maynaan tartamaynin. De waa la tartamay, xisbiyaa tartamay, taladii waa lagu gola guulaystay. Ololaha campaignku markuu yimaado, nin walba dee kii faji walaaqanayo walaaqo, waqtigaasaa wax laga xoqxoqdaa ololaha campaignka ee dee ugu dambaysa. Dadkuna maanta way iska wada update, qof waliba internetkiisiiba haystaay. Waxaan kula dardaarmaya mucaaradada waqtigeedu ha gaadho, oon qolada kalena kula dardaarmaya, laakiin saaxadda mucaaradada waa idiin banaanta, ta mudaaraadku waa idiin banaan yahay. Qofka koowaad ee qori in shacbi lagala hor yimaado fiitoo qayaxan ka dhiibayaana, caaqilka dadka ugu afka dheerlay waa aniga.
Dhiig inuu daataa waa qalad, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola, inaguna ma ogolin, nololla kuma jirto, isbedelna maaha. Marka.